Saaka tababarkiina ugu dambeeyey oo maaragtay finaalka iskugu diyaarinayno, kulankeena ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayna in insha Allah aan guuleysano. Waxaan nagu soo booqday wasiirkeena Islow, aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye dad kale oo maaragtay state kasoo jeedan, ayakana waxaan rajeynaya maaragtay inay noo imaan doonaan, dhiirigeli doonaan.
Waxaan leenahay waxaa waaye wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Keliya maanta may ahayn, waxaa waaye maatinkaada horena waa u aragnay, waa inana soo gaari jirtay. Maanta inaa tababarkeena ugu dambeeyay nala soo xirtana aad ugu faraxsanahay. Waa wasiir dhalinyaro ah, maxaa la dhahaa, isboortina.
Anna halkan waxaa maanta kooxda tababarku siiyo aan kula dardaarmay inay tikitaka dhiilaan, welina qurux badan dhiilaan.
Dhammaan taageerayaasha iyo maxaa la dhahaa macalimiinta iyo ciyaartooyda iyo maamulkaba waxaan rajeynaa insha Allah anagoo bad qabnin inuu Ilaahay maxaa la dhahaa ciyaarta noo wada dhameeyo.
Iyadoo ciyaartooyda maamulka Hirshabelle ee markii ugu horreysay soo gaareen heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa tababarkii ugu dambeeyey kusoo booqday ciyaaryahankii hore kubadda koleyga, horeyna usoo noqday wasiirka amniga Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, isagoo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiinta, wuxuuna kaga mahad celiyey sharafta sida ay kor ugu qaadeen magaca Hirshabelle, maadaama ay noqdeen ciyaartooydii ugu horreysay ee soo gaarta heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Booqashadiis waxaa kaga mahad celiyey qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta, maadaama kaalin weyn oo ka qaatay dhiirigelinta iyo abaabulka ciyaaraha Hirshabelle.
Saaka tababarkiina ugu dambeeyey oo maaragtay finaalka iskugu diyaarinayno, kulankeena ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayna in insha Allah aan guuleysano. Waxaan nagu soo booqday wasiirkeena Islow, aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye dad kale oo maaragtay state kasoo jeedan, ayakana waxaan rajeynaya maaragtay inay noo imaan doonaan, dhiirigeli doonaan oo maaragtay aad aan u mahadsan yahay wasiir Islow. Waxaa waaye ciyaalka xaafadda hore nala jira caadi, hadda waa nala dheelay, wax walba nala sameeyey. Waxaan rajeynayna asagana nasiib wacan, anagana waxaan rajeynayna insha Allah inaan koobka u qaadi doono, aan u geey doono insha Allah. Galmudug guruubyada isku soo aragnay, ayadana waxaa waaye team adag waaye, anagana team waxaanaan adag. Waxaan rajeynaynaa qof walba guusha cid lama dhalan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono, aan koobkana qaadi doono insha Allah.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, iminkana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, horeyna usoo noqday ciyaaryahan kubadda koleyga Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa booqday tababarkii ugu dambeeyey ciyaartooydii Hirshabelle oo markii ugu horreysay soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Islow ayaa ka qayb galay tababarkii ugu dambeeyey ciyaartooyda, isagoo ku dhiirigeliyey inay ilaaliyaan anshaxa ee nidaamka kubadda cagta. Wuxuuna wasiirka la qaatay ciyaartooyda tababarkii ugu dambeeyey, waxaana booqashadiisa iyo tababarkii uu la qaatay ciyaartooyda Hirshabelle kaga mahad celiyey macalinka Hirshabelle, Macalin Cabaas Maxamed Xasan, isagoo sheegay in xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu door wacan ka qaatay dhiirigelinta iyo abaabulka ciyaartooyda Hirshabelle oo maanta soo gaaray heerka ugu dambeeya.
Maanta waxaa ku jirnay diyaar garowga ugu dambeeya aan isku diyaarinayna ciyaarta aan la leenahay dhigeen walaalaheena Galmudug. Waan usoo diyaar garownay gamekaas in ciyaar qurux badan aan soo bandhigno. Kulley waxaa waaye beri guuli guul darra aa furan, wax barbara la dhahayo ma jiraan. Marka waxaan rajeeynaa insha Allah inuu Ilaahay guusha dhinacayna ka dhigo. Waxaan rabaa in halkaa ugu mahad celiyo wasiir Ducaale oo maanta nagala soo qayb galay tababarkeena u dambeeyey, maxaa la dhahaa, nala bilowday, nala dhamaystay. Asigana aad ugu mahad celinayna garab istaagiisa iyo dhiirigelintiisa. Waxaan leenahay waxaa waaye wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Keliya maanta may ahayn, waxaa waaye maatinkaada horena waa u aragnay, waa inana soo gaari jirtay. Maanta inaa tababarkeena ugu dambeeyay nala soo xirtana aad ugu faraxsanahay. Waa wasiir dhalinyaro ah, maxaa la dhahaa, isboortina ah inaa haysataan, inaa haysano waxaa waaye wax aad noo farxad gelinayo waaye. Marka insha Allah adigana waxaan leenahay aad u mahadsan tahay, waqtigaaga qaaligaa noo soo hurtane waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaa waaye kolley bahda saxaafadana ayagana u mahad celinaa kasoo qaybgalka nagala soo qaybgaleen tababarka. Maanta waa maalinteena ugu dambeysay tababarka, juhdiga 2 bil ka hor aan soo bilownay, maanta xiritaankeedii joognaa. Marka insha Allah waxaa waaye kolley talaabta xigto beriyaa noo dhiman. Waxaan rajeynaa insha Allah in guul qurux badan aan kusoo xiri doono. Kolley guuli guul darro waxaa waa xagga Alle ka qoran tahay, keliya annaga dadaalkaan leenahay.
Dhinaciisa, wasiirka hore ee amniga federaalk Soomaaliya, horeyna usoo noqday ciyaaryahan kubadda koleyga dalka, ayaa la hadlay saxaafadda, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in tababarkii ugu dambeeyey uu la qaatay ciyaartooyda.
Macalin, waa mahadsan tahay maanta fursaddan ii siisay inaan kaga soo qayb galay tababarkii ugu dambeeya maanta ku leedihiin garoonka Istaadi Muqdisho. Aada uga faraxsanahay. Sidoo kale baha saxaafadda maanta 6 in the morning ama 6da subaxnimo halka aan nimaanay aan tababar kula qaadano kooxda Hirshabeelle. Mar kasta waa la sheegaa, waana ku celcelinaya, isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan rajeynaya dadka taageerayaasha labada kooxbo, Hirshabeelle iyo Galmudug, inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, sidoo kale inay amniga dhowraan. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad isku degaan ah. Marka intaas waxaan leeyahay inay xifaaltanka wixii xifaalta waa 90-ka daqiiqa inta la cayaarayo, kooxda badisana kooxda kalena u hambalyayso. Kooxda Hirshabeellena waa aada uga faraxsana, waana kalsoonnahay. Xoogaa yar kaftan haddaan ku daro, dhigayga ama saaxiibadeyda oo baarlamaanka aan ku wada jirno, markay Galmudug lasoo dardaarmayaan waxay kula soo dardaarmaan in hadduu balooniga dhaafo uu qof ka dhaafin. Anna halkan waxaa maanta kooxda tababarku siiyo aan kula dardaarmay inay tikitaka dhiilaan, balooni qurux badan dhiilaan. Marka saasaa ku kala gedisan aniga saaxiibadey. Marka saaxiibadey waxaan dhihi lahay kooxda tababar la qaata.
Kubadda waa isdhexgalka bulshada, xifaarta kala dhaaf, intaasna waa kaftan. Hirshabeelle biidni illahi kariim wax noogu dhimo waa saacado kooban hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada amnigan laga shaqeeyo, ciidamada amnigan waxaan ayagan halkan baaq ugu dirayaa inay dadka garoonka soo galaya amniga ay sugaan, waana laga sheegtay inay dadka si fiican usoo wada dhaweeyaan.